وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله.
Axibatii fillaah, munaasabad wanaagsan, ciid wanaagsan, maalin karaamo leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalmihiisa adduunyada maalintii ugu qiimo badnayd weeye, maalintii ugu weynayd weeye. Waa maalin qiimo gooni ah ku fadhida. Waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku magacaabay yowma alxaji alakbar. Waa maalinta xajka ugu weyn weeye. Acmaasha ugu badan ee xajka la sameeyana maalinkay dhacdo weeye. Maalmaha sanadka marka laysku darana maalinka ugu qiimo badan ee Ilaahay agtiisa ugu weyn weeye. 10kii beri ee bisha Dilxija ee lasoo ammaanay, 10ka maalinka ugu qaalisan ee ugu qiimo badan wey. Maalin ciida weye. Waa maalin laynoogu talagalay inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusno, salaada aynu tukannay tukanno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga aqbalo, laysugu yimaado, rag iyo dumar iyo cid walba, dhal ciyaal iyo cid walba ka soo qayb gasho. Kadibna cibaadaadka waaweyn ee maanta waxaa ka mid ah in xoolaha la qalo oo udxiyada la sameeyo oo dhiigga la daadiyo ilaa saddexda beriya soo socota, maanta iyo saddexda beriya ka dambaysaba xoolaha in la qalo. Qurbaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale maanta waxaa laynoogu talagalay maanta oo kaleo maalin ciid ah. Haddaan nahay muslimiinta, waa ciideennii. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ummad walba ciid bay leedahay, maantana waa ciidannadii buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciido fara badan oy lahaan jireen Carabtu xilligii Islaamka ka hor ayuu nebigu bedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Labadaa ciidood baa lasoo reebay, ciiddan Ramadaanka ka dambaysa iyo ciidan hadda aynu tukannay, salaadeedii aynu tukannay, Ciidul Adxa. Labadaasuu nebigu soo reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna ku tilmaamay rasuulku sal alay wasalam inay ka khayr badan yihiin wixii horay loo haysan jiray. Khayrkoodu wuxuu ku jiraa waa Ilaahay baa lagu caabudaa. Khayrka ciiddu waxa weeyaan iyo munaasabadan loo sameeyey, kow horta Ilaahay in la caabudo. Sidaas daraaddeed baa waxay ku bilaabanaysaa salaada ciidday ku bilaabanaysaa. Salaada ciidda ka horna waxay ka bilaabatay Allahu akbar iyo takbiir bay ka bilaabatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn, Allah ugu weyn, Allah ugu weyn, Allah ugu weyn bay ka bilaabatay. Kadibna salaad baynu tukannay. Salaad haddaynu tukannayna, gowricii iyo xoolihii la qalayo iyaguna cibaadaha baa ku xiga. Maalinku waa maalin loogu talagalay in Ilaahay la caabudo tabaaraka wa tacaala, cibaadadiisa lagu mashquulo. Waa maalin takbiirta aan ku bilownay Allahu akbar markaad leedahayna macnaheedu waxa weeye qalbigaaga Ilaahay weynidiisaa buuxisay, cadamada Allebaa qalbigaaga tifka oo buuxinaysa. Carabkana waad cabirtay oo wixii qalbigaaga buuxiyey baa carabku cabiraya, Allahu akbar baad leedahay. Xubnahaaga iyo dhaqankaaguna waxaa la rabaa Allahaas aad weynaynayso inay xubnahaaguna weyneeyaan oo dhaqankaagu weyneeyo oo dhaqaalahaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada oo dhan inaad Ilaahay ku weynayso tabaaraka wa tacaala. Laakiin Allahu akbar carabka inaad ka dhahdo, qalbigaaguna dabamarsan yahay, xubnahaagiiyo noloshaaduna dabamarsan tahay, arrintaasi arrin soconaysa maaha. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Allah in la weyneeyaa loogu talagalay maalinkani uu noqdiyo maalmaha ka dambeeya maalmo cibaadada Ilaahay la nooleeyo. Shaciiradaasi laysu soo baxay, calaamadaa muuqata midnimada muslimiinta, faraxa isagee muuqdaay waa inuu noqdo mid loo isticmaalo Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Midna waa in aad looga digtoonaado, maalmahan oo kale ma aha maalmo Ilaahay la caasiyo. Faraxu inuu inala dardaro oo in Ilaahay xuduuddiisa tilowno, oon soohdimihiisa tilowno, oo aynu xaflado qabsanno oo carruurta iyo ciyaalka la fasaxo oo lagu fasaxo inay siday doonaan yeelaan, oo habeenadii laysugu yimaado meelo dad diinteenna ka ganacsanaya oo shilimo raadsanaya oo ummaddan diinteeda iyo akhlaaqdeeda aan dan ka lahayn oo da'yarteeda aan dan ka lahayn, oo carruurtii wiilashiiyo gabdhihii inta laysugu geeyo goobo mucayan ah, kadibna meeshaa wixii ka dhacaya uu ka dhaco. Ilaahay uguma talagelin tabaaraka wa tacaala. Maanta oo kaliya maalmahan dembiga la galaayo waa ka wen yahay dembiyada kale, maxaa yeelay maalinka weyn iyo xilliga weyn ee qiimaha leh iyo meesha weyn ee qiimaha goonida leh dembiga lagu sameeya waa ka culus yahay dembiyada kale. Dadka waalidiinta, rag iyo dumarba, xil gooniyaa saaran carruurtiinna, dadkaad mas-uulka ka tihiin, meesha ay tegayaan, meeshay joogaan, waxa ay samaynayaan idinkaa mas-uul ka ah, idinkaana laydin weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, ibnu nabi sal alay wasalam. Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, waxa laydiin diray iyo xilka laydin saarayna waa laydinka warsan doonaa. Ilaahay hortiisa waa lagu weydiin gabdhahaaga iyo wiilashaada markaad fasaxdo oo maalmahan karaamada leh, sharafta leh ay qashinka iyo macaasida qastaan, oo qolo waayahanba fiirsado oo yacni qashin ah ay ka faa'iidaystaan oo xoolahana ka arustaan, akhlaaqdoodana baabi'iyaan, adiga aabbahabaa laguu soo istaajin doonaa maalinta qiyaamada. Xilka iyo mas-uuliyadda ha la ilaaliyo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka mu'miniinta ahow, ehelkiinna iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin waxaad ka ilaalisaan naar ka ilaaliya. Waxaynu naqaanaa sida jidhkooda loo koriyo, waxaan naqaanaa in cunto la siiyo, waxaynu naqaanaa in meel waxbarasho la geeyo, waxaynu naqaanaa inaynu meelay seexdaan samayno, waxaynu naqaanaa markay jiradaan in isbitaalka la geeyo. Laakiin diintoodii iyo aakhiradoodii iyo mustaqbalkoodii in badanoo dadka ka mid ah ay iskama xil saaraan, waana mas-uuliyad xumo wey iyo xilkasnimo. Maalmahan oo kale ma aha maalmaha Ilaahay la caasiyo, dhaqan bayna noqotay in maalmahan oo kaleeto xuduudda la tilaabo oo wixii la doono la sameeyo oo loo fahmo faraxu waa la fasaxan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilli walba waa la caabudaa, xilli walbana waa inaad caabuddo, cibaadadiisana waa inaad hayso. Ittaqi llaaha xayumaa kunta, meelaad joogto iyo xilli aad joogtaba Ilaahay sharcigiisa ilaaliyo oo Rabbiga ka baq tabaaraka wa tacaala. Maanta maa maalin munaasabadaa weyn leh, faraxaasaa Ilaahay inoo banneeyey, cuntadaa laynoo banneeyey, dayibaadkaa laynoo banneeyey, inaan damaashaadnaa laynoo banneeyey, carruurta iyo in loo tawsico loo sameeyaa laynoo banneeyey. Laakiin waxaasoo dhan waa inaysan xuduudda shareecada ka gudbin oo muxuu ahaay faraxaasi uusan tilaabin xuduuddii Ilaahay inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala. Ciidukum mubaarak wa sacyukum mashkuur. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Meesha soo gelin, banaanka jooga, banaanka iska jooga.
Dhankan oo bixina dhanka. Sheekh, kursiga ku yaala iska sii fadhiiso, xir gadaashaada yaala.
Dadka iyagaa iska dhex jira.
Dhankan ma aadayso, dhankan aa bixin.
Oo ku.
Waxaan raadinayaa Aamina, gabar oo 5 sano jirta. Sidoo kale waxaan raadinayaa Yaasir Xasan, waxaan raadinayaa Maryan Aadan, waxaa la hayaa Caaisha Yuusuf iyo waxaa la hayaa Cabdiwahaab Cusmaan, Cabdiwaaxid Cusmaan waa la hayaa iyo Caaisha Yuusuf waa la hayaa.
عب صار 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 صار.
Waxaa la raadinayaa Ayuub, khamiis cadaan buu wataa, 17 sano jira. Dadkii arkaa ha ku soo hagaajiye meeshan.
Sheekh, kelmad tahniidan kaa raba wax yar.
Ma xafiiska ugu dhaweyd?
Ma xafiiska ma intaan rabaa.
Haye haye.
Kelmad tahnid bas ah.
Waa dariiqa meeshaan.
Waa waqtan bas. Saa u qabto.
Keen.
خلاص.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Munaasabadda ciidulfitriga ayaan u tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo guda meel ay joogaanba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidan ciidda xigta nabad Allah inagu gaadhsiiyo, middanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag iyo khayr Allah inoogu dhammeeyo. Munaasabadan ciidda waxay waa munaasabad weyn, labada ciidood midda labadooda midana weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mudnaan gooniya siiyey. Waxaana loogu talagalay maalmahan in la farxo, wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey lagu farxo, Ilaahayna la xuso oo dikrigiisa iyo taacadiisa lagu dadaalo. Waa maalin ay muuqato midnimada muslimiinta, shacaa'irta iyo acmaashay gudanayaan. Waa maalinta acmaasha xajku ay ugu badan tahay. Waa maalin mudnaan khaasa leh. Maanta iyo saddexda beri ee ka dambaysaba waa maalmo ciida. Waxyaalaha acmaasha waaweyn ee loo baahan yahay in lagu dadaalo waxaa ka mid a ciddii heli karta inay xoolaha gowracdo, ruux walba intuu heli karo, Ilaahay dikrigiisa iyo taacadana lagu mashquulo. Khayraadkaasaa Ilahay inoo jideeyey. Waxaa kaloo muhiima inaynaan maalmahan khaldamin oo faraxa waxaa la doonayaa inuu soohdinta uusan inla dhaafin. Oo waxaa badan in maalmahan oo kaleeto dadku ay waxyaalo fara badan oo shareecadu diiday inay sameeyaan, xaflado khaldan, qaabab khaldan, isu imaadiyo khaldan oo shareecada khilaafsan. Arrimahana waa ka digayaa oo waxaan leeyahay aad ha la ysaga ilaaliyo xuduudda shareecada. Inta Ilaahay inoo xalaaleeyay baa inagu filan, dayibaadka intaa ha lagu gaabsado. Maalmahan oo qiimo badan ayaan Ilaahay la caasinin, maxaa yeele dembiga la galay waa ka wen yahay maalmaha kale, dunuubta la galo. Intaas iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilligan xilligiisa nabad iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.